Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin rajeynayaa meelba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtay sharafta leh. Maanta horta waxaa jirta su-aalo badan oo la isoo weydiiyey. Su-aalahaas maanta waa degdegsanahay, dib aan u dhigan doonaa insha Allah, maalmaha soo socdo aan kasoo jawaabi doonaa. Laakiin maanta waxaa noo wadaa qiso degdeg ah. Sa hore iiga barateen, waxaa noo wadaa maanta qiso iyo faa-iido. Maantana waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qurux badan oo macaan badan oona wada anfacayso. Waxaa idinka codsanayaa inaad sii faafisaan, inaad asxaabta usii sheergaraysaan, kheyrkana aad ka faa'iidaystaan. Adinkana waxaa iga dalabteen ducooyinka, istikfaarta, qisooyinka dadka ma aragtay dhibaatooyinka soo mareen iyo siday u duceysteen iyo siday Ilaahay faraj ugu furay. Qisooyinkaas wan wanaagsan oo kheyrka leh oo Ilaahayna ugu dhawaaneyno inaa soo badiyo, inaa ka sheekeeyo dadka siyaabahay u duceysteen iyo waxyaabihii ay ku heleen, si annagana markaas dariiq ay noogu furto wixii annaga aan rabnayn aan ugu helno, Ilaahayna aan ugu dhawaano, cibaado Ilaahay uu naga aqbalo, adduun iyo aakhirna anfacdana Ilaahay nooga dhigo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, fadlan subscribe iyo saar, like qurux badan iyo saar, ayna sii sheergaray. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Meeshay rabtaba ha ka dhacdo, laakiin annaga waxaan u baahannahay faa'iidada ay xambaarsan tahay. Maxaa yeeley waxaan u baahannahay nolosheena inaan ku maareyno, nolosheena inaan ku dabaqno waxyaabihii lagu helay iyo sidii loo duceystay, inaan ka faa'iideysano, asxaabtana aada usii sheergaraysin. Qisadan waxay ahayd gabadhan, ama qisada amaanta ka hadli rabo, gabar ayay ku dhacday. Gabadhan waxay ahayd gabar gaartay da-da 41 sano, welina aan guursanin. Waa qiso xanuun badan. Gabadhan waxay leedahay: waxaan gaaray 41 sano, weli ma guursanin, weli reer ma dhaqanin, ilmo ma korsanin. Dadkii igu da-da ahay, wiilal iyo gabdhaba, dadkaan isla soo kornay, kuwa wax isla soo baranay, kuwaan isku xaafadda ahayn, kuwa ehelkeyga iyo qaraabadeyda ah igu da-da ahay oo rag iyo dumarba leh, way guursadeen, reeray dhaqdeen, ilmay korsadeen. Aniga waxay leedahay weli reer ma dhaqanin. Dariiqaygan waxay leedahay weli waa mugdi, inaan wax heli doono, inaan hadda kadib ilmo dhali doono, inaan korsan doono, inaan nin heli doono, Allahu yaclam. Laakiin waxay leedahay waqtigii wanaagsanay oo gabar guur ay ku fiicneyd waa soo dhaafay, Ilaah ayaan ii qadaray. Marka waxay leedahay gabadhan mana guursanin oo reerna ma dhaqanin, mana shaqaysanin oo wax meel ma dhiganin oo beri isma dhahayo waxaaga ku faka doontaa, laakiin Ilaahay ayaan ku fakanaya leedahay, Ilaahay ayaa joogo. Gabadha marka waxay tiri guurkiina way dhaafay, mana shaqaysanin, waxna meel ma dhiganin, masiirkeygana waa mugdi. Waxaa ii dheeray leedahay intaas guriga oon la iga rabin, guriga oon la iga jeclayn, siiba hooyaday, hooyaday oo mar walbo iyasto, ibahdisho, hadal xun i dhahdo. Waxayna i dareensiinay inaa ayaga culeys ku ahay, inaa aniga facay mar hore guursadeen oo ilmahoodii guur hadda ay joogaan. Waxay i dareensiinaysaa inaa ayaga culeys ku ahay. Anigana waxay leedahay banaanka iyo mustaqbal la-aanta igu dhacday waxaa iiga sii daran hooyaday hadalka ay u dhehayso. Haddii gurigeena layga soo dhawey lahay oo layga jeclaa lahay oo niyadda la ii dhisi lahay, waxay leedahay waxaan u malaynayaa nolosha inaan ku najixi lahay, laakiin qalbijabka wuxuu iga bilowdaa guriga. Waxay leedahay intaas waxaa ii dheer familkeyga inay yihiin famil duruufeysan oo waxba aan haysanin oo faqiir ah. Marka waxay dhahday intaas waxaa iisii dheer oo aan dhibsaday dadka su-aashooda. Qof walba oo iga horyimaado, qof walba oo ila kulmo, waxaa leeyahay heblaayo iyo waran, weli ma guursan miyaa? Su-aashaas waa dhibsaday, jawaabteedana aniga ma haayo. Maxaa yeelay haddii aniga guurka iyo mustaqbalka uu gacanteyda ku jiro, mar horeento aan meel degi lahay, reerna aan dhaqa lahay. Wax walbana waxay leedahay gacanta Ilaahay ayay ku jiraan, laakiin dadka su-aashooda aada iyo aad aan u dhibsaday. Waxaana iska ilaaliyaa meelaha iskugu yimaadaan dadka aniga i yaqaano inaana tegin, aada iyo aadaan iskaga ilaaliyaa. Laakiin waxay leedahay maantabo waxaan tegay meel, meeshii waxaa jooga dad badan. Waxaan kula kulmay gabar ani aqaano oo si fiican aan u aqaano oo reer leh oo guri degan oo caruur haysato. Anigana da ahaan, anigana waxay leedahay da ahaan iga yar, 8 sano iga yar. Gabadhii markay isalaantay oo is ag fariisanay, salaantii kadib su-aasha i weydiisay waxay ahayd: Heblaayo weli ma guursana miyaa? Sidii maa u joogtay? Anigani mar walbo su-aashaas jawaabteeda wuxuu ahay aan bixi jiray inuu wax walba ay yihiin qadar Ilaahay, nasiibkaygana weli uu dhiman yahay. Gabadha marka waxay isiin doontaa, ayay leedahay, talo igu filan, yani igu fiican, nolosheedani wax ka bedeli doonto. Gabadhaas waxay dhahday leedahay, ama waxay iiga sheekeysay leedahay qiso iyada soo martay. Waxay dhahday gabadhaas, markii aniga aan jaamacadda dhiganayay waxaan isbaranay wiil, waa sheekeysanay, waa isjeclaanay, waa isfahanay, waxaan ku heshiinay, ayay leedahay, guur ayaan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay oo jaamacaddii aan ka baxnay oo waqtigii aan isguursan lahayn la joogo, waxay dhahday wiilkii markuu aabiis u sheegay inuu gabar rabo oo guur ku heshiiyeen, inuu u doono u baahan yahay, wuxuu dhahay, ha ku riyoonin in aan kuu doono, maxaa yeelay familka wiilkaas aan isla socon uu ka dhashtay leedahay waxay isku guursadaan ilma adeer, ilma habreed, ilma abti, ilma eedo, saas ayay isku guursadaan oo banaankaba waxba kama guursadaan. Waana yacni wax aan dhici karin wiilkan inuu gabar banaanka ka keensado, uu ka guursado, uu familkan soo dhexgeliyo. Laakiin wax walba waa qadar Ilaahay leedahay. Aabiis markuu u sheegay uu ka diiday, uu dhahay gabdhaha familka ree abtiga iyo ree aabaha ayaa buuxo, mid alle midaarti ka dooro, waa lagugu daraa, laakiin banaanka naagkaaga ma doonayo. Wuxuu dhahay aabihiis, banaanka naagkaaga ma doonayo. Almuhim, aniga asagana waxay leedahay guurkii aan ku heshiinay wuxuu noqon doona lama oga. Uu aabihiis ku gacan seer, wuu diiday, laakiin aniga asaga weli xiriirkii wuu naga dhexeeya, waa sheekeysanaa. Laakiin farxaddii aan qabnay markaan jaamacadda dhameyneyn inaan isguursano, inaan reer dhaqano, waa soo yaraatay, maxaa yeelay aabihiis ayaa hor istaagay. Hadda waxay leedahay meel aan ku dambeyn doono, inaan isguursan doono in kale Ilaahayaa og. Waxay leedahay marka maalin maalmaha kamid ah sheekhan waxaan ka maqlay isagoo dhahayo ama asagoo ka hadlaayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, fadliga ay leedahay qofkii mar walbo afkiisana ku haayo, siduu Ilaahay faraj ugu furaayo, siduu Ilaahay muraadkiisa ugu sahlayo. Waxay leedahay ducadii waan maqlay, waana qaatay. Waxay dhahday waa bilaabay inaan maalin walbo aqriyo, inaan maalin walbo ku haayo afkeyga oon ku celceliyo inta aan soo jeedo 12-ka saac maanta, inta aan soo jeedo inaan afkeyga ka bixin, inaan ku bilaabo marka hore saliga Nebiga iyo inaan ku dhammaystiro saliga Nebiga. Marka aan seexanayo ayaan afka joojiyaa. Waxay dhahday sidaan afka ugu waday oo aan u waday oo aan u waday, waxay dhahday 3 bilood kabacdi wiilkii aan isla soconay wuxuu i dhahay, aan kuu bishaareeyo, aabbahay sidii hore ma ahan, wuu soo dabcay, wuuna ogolaan doonaa guurkeena. Markuu intaas i dhahay, ani uma sheegin inaan Ilaahay baryo iyo inaan duceysto iyo inaan ducadaas mar walbo niyadda aan ku hayso Ilaahay muraadkeyga igu sahlo, guurkeygana igu fududay, ninka aan jeclahayne oo daacadda ii ah, guurka xalaasha iga rabane inuu Ilaahay iigu sahlo. Asaga waxay leedahay uma sheegin ducadaas inaan aqriyo. Waxay dhahday markuu ii sheegay inuu odagii soo jilcay, anigana waxay leedahay waa sii badiyey, waa sii badiyey, waa sii badiyey. Bil kadib waxay dhahday odagii wuu ogolaaday inaan isguursano, waan isguursanay. Waxay dhahday marka familkiisa wiilkooda inuu banaanka naa ka guursado ma ogoleen markii hore, laakiin hadeertaan markii aan isguursanay siday ii jecel yihiin walaalihiis iyo waalidkiisba Ilaahay ayaa og. Anigana waxay leedahay waxaan u isticmaalo oo mar walba aan akhristo waxay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad iyo quwadba Ilaahay ayaa leh, koonkan Ilaahay ayaa maamulo, amarkiisayna wax walba ku dhacaan. Marka mar Ilaahay hadaa u dacwootid, Ilaahay aa barisid, mar walba Ilaahay wax walba aa la hoosgashid, qadarkaagu kuu bedelaa, ayay leedahay gabadhaas. Marka waxay dhahday ducadan qabso oo qaado, adigana Ilaahay mustaqbal kheyr qabo ha kuugu sahlo. Hadda kadibna afkaaga ku haay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taladaas waxaa la siinayaa gabadhii guur la-aanta ahayd oo 41-da sano guur la-aanta soo gaartay. Waxay dhahday maalintaas waa bilaabay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, su-aalaa idin weydiinaa, meeqay aqri jirta isleedihiin? Waxay aqri jirtay 3000 ilaa iyo 4000 ay aqri jirtay maalin walbo. Saliga Nabiga ku bilaabi jirtay, marka ay dhamaystirtana saliga Nabiga. Muhiimadana waxay tahay inaa adiga afkaaga ku haysid, maaha inaa meel fadhisid oo tusbaxa aa gacanta ku haystid adigoo jikada ku jiro, Adigoo howshaada haysto, inta aadan seexanin, intaa maanta oo dhan telefoon aa fiiri laheyd ama telefishin aa fiiri laheyd ama naaga aa hor fadhi laheyd, waxaa fiican inaad meel fariisatid oo akhristid. Intaasna waxaa kuu raacsan inta adiga aa howsha haysatid inaa afka ku haysid. Marka aa musqusha ku jirtid, marka aa musqusha gashid iyo marka aad seexanaysid, inta aanan ka ahayn waxaa la rabaa inaa afkaaga ku haysid, qalbigaagana aad ku haysid muraadka adiga aad leedahay inaa heshid, inuu Ilaahay kugu sahlo, iyo inaa hadalka badan iyo xanta iyo iska yaraysid. Almuhiim, mowduuc kaliya ana dhexgelinine, gabadhaas waxay leedahay 3000 ilaa iyo 4000 ayaa maalintii akhri jiray. Meeqa is leedihiin guri way ku heshay gabadhi? Gabadhi bil gudaheed nin kheyr qabo Ilaahay u keenay. Gabadhi way guursatay. Gabadhii waa la guursaday, guur la-aanta ahayd oo jirtay 41da sano, waalidkeedna ay ku caynayeen in ay culays ku tahay, inaysan weli hor dhaafin, in ay faceed ayeeyo ay noqdeen. Intaas gabadh waxaa u dheeray inay guur heshay, Ilaahayna u fududeeyey in ay hooyadeed nacbeyd inay jeclaatay, inuu Ilaahay qalbigeeda u jilciyey, inay hadda kadib hadal wanaagsan dhahdo, inay muxuu ahay u duceyso, inay soo dhaweysato. Ilaahay walaalaheed iyo waalidkeedba wuxuu qadaray xumaanta ay ku hayeen inay ka joojiyaan, inay si fiican ula dhaqmaan. Intaas waxaa sii dheer familkeedoo deyn lagu lahaay, wax la-aan ay haysay, inuu Ilaahay si fudud deyntii uga bixiyay, uga guday, oo Ilaahay faraj u furay, lacag ay heleen deyntina iskaga gudeen. Intaas waxaa sii dheer walaalkeed oo guriga fadhiyey oo shaqo la-aan ahay in uu shaqo helay, uu shaqo helay. Waxay dhahday weli waa sii wadaa. Intaas waxaa dheer in ay maanta iyadoo 41 jir ah uur ay leedahay, inay uur leedahay, Ilaahayna ay ugu xamdisay, welina ay sii wado inay dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaas waxaa sii dheer in gabar ninka hadda guursaday, gabadhan oo iyadoo weyn la guursaday, ninka guursaday gabar ay qaraabo yihiin inay isbartaan, gabadhaasoo ah gabar uu qabo nin xun oo dhibay oo dhibay oo dhibay oo aad iyo aad u rafaadiyey oo dilo oo caayo oo aflagaadeeyo oo gaajo ku dilo inuu qabay. Gabadhi marka waxay dhahday dhageyso, ducadan aan ku barayaa akhriso, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, afkaaga ha ka bixinin. Waxay dhahday gabadhii, waxay leedahay ducadii aan faray way bilowday in ay iyadani ku dhaqanto, ay akhrisato, inay Ilaahay ku bariso, inay Ilaahay ugu dhaweyso. Qalbigeedana waxay ku hay jirtay mar walba inuu gurigeeda guri wanaagsan oo muxuu ahay deganaasho ay ka jirto Ilaahay ka dhigo, ninkan dhibay oo dilo oo rafaadiyeyna inuu Ilaahay usoo jilciyo. Gabadhii ninkeedii wuxuu Ilaahay ka dhigay mid degan oo caqligiisa inuu dib iskugu noqday, isdhahay reerkaadan dhisan maxaa u dhibee, naagtaada maxaa u dhibtaa, maxaa u rafaadisaa, maxay kaa haleysay, way kuu sabartaa, daruufay kugula joogtaa, caruurtaada hooyadood waaye, wanaagaaday jeceshahay, maxaa dhibaatada ula daba socotaa? Dhibaatada waxay ka imaaneysay walaalihiis, gabdho asaga la dhashay oo soo diri jiray mar walbo, soo cabay jiray, naagtaana ku diri jiray mar walbo. Gabdhahaas xaggooda dhibka ka imaan jiray, ayagaa ku diri jireen. Ninkaani caqligiisu dib iskugu noqday, wuxuu isdhahay gabadhan islaameed oo xaaskaaga oo ilmaha kuu dhashay, maxaa inaa walaalaha hadalkooda soo maqashid aa ugu taagan tahay? Hadalka walaalaha ha maqlin, reerkaaga dhaqo. Hadalka walaalaha wixii dulmi ah ee dirdiritaan ah oo gurigaaga iyo naagtaada ku saabsan dhagaha ka furayso, naagtaadani dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Ninkii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid naagtiis u raxmado oo dagaalkii iyo mashaakilkii uu ku waday ka joojiyey. Marka waxay leedahay ninkii markuu saas isku bedelay, uu wanaagsanaaday, uu reerkiisa usoo jeestay, waxaa dhacday gabdhihii la dhashtay oo ninka soo diri jireen in ay dhahaan way sixirtay, walaalkan wuu sixran yahay. Markuu maqli waayey hadalkooda, markuu hadalkooda iyo dirdirmadooda uu qaadan waayey, waxayba dhaheen ninkaan hadalkeena aan maqlaynin oo sidii horeent aan noo ahayn oo hadalkeena aan u hogaansaneyn oo naagtaada ku duul, waxaan ku sameey, hadalkan dheh, muxuu ahay dil haddaan dhahno aan hadalkeena sidii hore u qaadanaynin, way sixirta naagta.
Laakiin waxaa jiro sixir wax ka weyn. Waxaa jira Rabbi subxaana watacaala oo quwadiisa, awoodda iyo awooddiisa adduunyadan ku maamulo, oo xataa sixiroolaha dadka sixraayo inuu wax sixro ee muxuu ahay u qadaray. Maxaa yeele qadar Ilaah haddaysan ahayn, asaga wax ma sixri karo. Qofka la sixraayo oo arkaysiin xataa hadduusan Ilaahay u qadarin, kuma dhacayo sixirka. Marka wax walba waa qadar Ilaahay. Dadkan waxay ilowsan yihiin inuu Ilaahay noo jeedo, dulmiga u jeedo. Qofkii Ilaahay mar walbo baryo oo duceysto inuu ducadiis ka aqbalayo. In gabadhan ducadeeda loo aqbalay, Ilaahayna ninkeeda u toosiyey, taas way ka indhalaayihiin. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisooyinka wanaagsan oo fiican oo qurquruxda badan oo annagana anfacaya adduun iyo aakhiraba aan faafino. Qisadan qof walbo waad ogtahay inay dhibaataysan tahay ama culeys uu saaran yahay, gaarsii, ha ka faa'iideystaan. Aniga iyo adinkaba waxaan ka leenahay ajir iyo xasanaad fara badan. Waxaan dhihi maanta hal taxsi oon qisada aan ka wadi waayey, ma fahamteen? Walaalahayga qaaliga ah, intaan fiidooga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.